Shanta madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaarihii. Marka haddiiba ay jirto kala aragti duwanaan la xiriirta arrimaha laga doodayo, sidee lagu kala aragti duwan yahay? Yaa isku raacsan, yaa iska soo horjeeda?
Xasano, arrimahaas hadda sida dhabta ay tahay looma sheegi karayo, sababtoo ah shirka sooma gabagaboobin, welina wuu socdaa. Maadaama dad Soomaaliya oo doodaya ay tahayna, waxaa laga yaabaa aragtiyada in ay guurguurto. Laakiin inta aynu ognahay, waxa aada isugu dhow dhanka aragtiyaha maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo ayagu horeyba u diidanaa, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo ay u arkaanna xilligan in awooddiisa iyo amarsiinta taliyaasha ciidamada in laga wareejiyo. Maamul goboleedyada qaarkood oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka mid yahayna waxay aada ugu dhegan yihiin arrinkaa inay tahay inaanan hadda laga hadlin oo aanan lasoo hadal qaadin. Marka Xasano, marka waxaa meesha kusii jira waxa weeye duruufaha maamul goboleedyada oo iyana aada u kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka ee sida rasmiga uga amar qaata taliyaha guud ee qaranka ama dowladda, maxaa la yidhahdaa, sida tooska uga amar qaata waddanka oo dhan geeska gees ma joogaan.